Saaad ogsoontihiinba, maxkamaddii badda ee aynu isku haysanay ee runtii dowladda Kenya ayaa mar dhow la qaadayaa, waxayna ka furmi doontaa maxkamadda adduunka ee Heeg. Garsoorka meesha yaalla waad ka warhaysaan. Ummaddeena Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan culimmada, culmaa udiinka masaajidada ee kulle, in Ilaahay la baryo in Ilaahay subxaana wa tacaala xukunka asaga ah, cadaaladda iyo xuquuqda inuu Ilaahayna siiyo oo si saalixin maslaxad ummadda Soomaaliyeed xukun u ah, xukun maslaxad ugu jirta ummaddeena Soomaaliyeed dalka in Ilaahay meesha ka keeno. Waxaan rabnaa ducada inaan ka dhigano tiirka ugu weyn aynu isku tiirinayno. Wajazaakum Allahu khayran. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.